Waa gaan ka gaan dunida dabashana qiimaha leh 11-kii bisha 11aad saddexdeedii waay. Wararkii ugu dambeeyey dunida wacaalihii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ayaan idiin hayaa, waxaanan maqli doontaan qodobo kala duwan oo ku aadan dunida iyo waxyaalihii ugu dambeeyey ee imaanaya. Dabcan warbixin kale ayaa soo baxday oo ku saabsan sida dadka Maraykanku ay u arkaan dowladoodu in ay noqotay dowlad mar kale weynaatay ama wanaagsanaatay, ama dhaqdhaqaaqa MAGA group ee Make America Great Again in slogankaasi uu hadeerto u guuleystay iyo in kale. Dadka Maraykanka ayaa la weydiiyey in ay sidii Madaxweyne Donald Trump uu kula ballamay in dalka Maraykanka uu great again noqday, isla markaana waxaa la sheegay in arrintaasi ay noqotay mid inay waxba kama jiraan. Dad badan waxay sheegeen in dowladda Maraykanka kadib markii Madaxweyne Donald Trump uu kula taliyey dadweynaha Maraykanka, 49% ayaa aaminsan in dalka Maraykanku gebi ahaanba uu ka dameeyo, iska daa inuu wanaagsanaade, inuu wanaagsanaado uu ka sii fogaaday, halka 41% ay sheegeen in ay weli ay u muuqato in rajo la qabo waddanka Maraykanku uu ku wanaagsanaa karo, isla markaana weli ay taageersan yihiin qorshaha madaxweynaha iyo ajandaha Make America Great Again ama mar kale dowladda Maraykanka hagaaji. Si guudna 65% marka laisku daro labada xisbi ayaa waxay aaminsan yihiin in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, oo iyagu beriga hore aaminsanaa in Donald Trump 60% ay aaminsanaayeen in madaxweynaha dalka Maraykanku uu gebi ahaanba uu yahay nin ku habboon oo dalka Maraykanka hagaajin kara Trump, markii isaga iyo Kamala Harris la isdhinac dhigayay. Hadeerta waxa ay sheegeen in aysan arrimuhu sidii hore ahayn, isla markaana kadsoomeen oo aysan ku degdegeen qaar ka mid ah dadku markii hore ay wax go'aaminayeen. Wararka qaarkood ayaana sheegay marmar ka dambaysa in ay u muuqato arrin aad iyo aad u xoogan. Dabashana qiimaha badan waa wararkii wacalaha dhinaca darasada. Dabashana qiimaha badan ee dhinaca kalena aan eego, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa markii ugu horeysay waxa uu sheegay in dowladda Shiinaha ay ka ballan qaaday dalkiisa isaga naftiisa, madaxweynaha dalka Shiinaha uu ka ballan qaaday in aysan haba yaraatee lagu duuli doonin dalka loo yaqaano Shiinaha, Taiwan, nidaamka Taiwan, nidaamka loo yaqaano Taiwan. Dal bay markii hore ahaa jirtay oo meesha Shiinaha ka mas-uulka ahayd weeye, Shiinihii dalka ka mas-uulka xataa codka diidmada qeexan haystay, laakiin laga diirtay. Awoodda Ilaahay inuu qofku doono uu ka qaado, qofku doono uu siiyo, saa ku garo. Bal adigu qiyaas waddan maanta waddan super power ah oo codka fiitada qayaxan haystay ayaa laga qaado, markaasa qolo kale loo meeriyey. Waana sidaas, wa tilka ayaam, saas weeye, tilka ayaam nadawiluha bayna naas, nadaawiluha bayna naas. Marka lagu sheegayo waa saas. Maalmaha Ilaahay maalin walba nin buu xadhigga Ilaahay u dhiibaa. Sidaa daraaddeedna waa inaad ogaato in maalmo wanaagsan ay inoo soo socon karayaan haddaynu dadaalno, laakiinse waa in dadka weynayd iyaguna dadaalaan oo isbedelaan. Labada aayadoo oo iskaabayaan, qolana Ilaahay ma bedelo iyo qoladan iyo qolada xadhigga loo dhiibaya labadaba, waayo Ilaahay wuu og yahay si fiican ayadda dhammaadkeeda dadka wanaagsan, dadka wanaagga wada inay bedelaan. Marka waxaa lagaa doonaya marka lagu leeyahay nadaawiluha bayna naas, marka lagu leeyahay waxaa la doonaya qolada hore daalimiinta, qaybta hore ayadda dulin bay ka hadlaysaa, qaybta dhexna waxay ka hadlaysaa in Ilahay xadhigga soo celiyo, qaybta ugu dambaysana waxay ka hadlaysaa Ilaahay sifeenaya in Ilaahay uu si fiican uu u yaqaano dadka wanaagga suubiya iyo kuwa xumaanta sameeyana waa lagu horinaya. Fiiri markaa halkaa waxaa kaaga cad aayadda, cidna Ilaahay ma bedelo, Ilaahay iyagu isbedelaan. Marka innaga maxaana laga rabaa? Inaynu si niyad hogaamiye niyad fiican inuu inoo yimaado oo wax doon wanaagsan doonaya inuu qabto. Ilahay marka xadhigga isagu dhiibaya, isbedelkaasi adiga lagaa rabaa. Innagana waxaa naga rabaa inaynu caawino, kaabno baa laga rabaa. Markaasa Ilaahay uu inoo barakeenaya marka. Laakiinse hebel reer hebel weeye oo waan diidana, kale reer hebel oo Abujahal lahaade waan doorana, waa rabaa, halkaasaa taagnaanaysa, bartaasa lagugu haynaya. Marka barta adduunkii oo halkaa kala maraya lagugu haynaya. Sidaa daraaddeed Taiwan ayaa maanta loo baryayaa Shiinihii oo ay ka awood roonaadeen oo ay yacni maaragtay sheega awooddoon iyagu ay haysteen. Waxaana dowladda Maraykanka madaxweyne Donald Trump uu sheegay in dowladda Shiinuhu ugu yaraan ay iga ballan qaaday buu yidhi intaan madaxweynaha anugu ahay inaan Taiwan la weerarin. Horta yacni yidhi Trump waxyaalaha uu yaqaano waxaa ka mid ah negotiationka ganacsiga. Arrimahan waa arrimaha ganacsiga oo kale moogta, arrintana siyaasad maaha. Waxaan oo kale siyaasad lama odhan karo, waxaa la odhan karaa waa arrin ganacsi. Ganacsigaa la muddeeyaa moogta, muddo 4 sanadooda contract isii, 4 sannadood aan contractor ku ahaado. Laakiin siyaasad saas maaha. Siyaasaddu waa solution, waa artist moogta, waa wixii macquula la sameeyaa, wixii macquula la sameeyaa moogta. Marka waxaad ka garanaysaa xataa hadalka siduu u dhigayo inuu ganacsada yahay. Arrinta barnaamij ganacsi buu ka dhigay moogta. Hadda nin ganacsada haddaad u timaado waad kala hadli kartaa strategy marketing markaad samaynayso oo kale, waad dhigi kartaa niyo 10 sannadood xaysiis aan wadagal, heshiis wadagal.
Laakiinse siyaasad haddaad qof u tiraahdo, ma odhan kartid dhowr sannadood heshiis wada galo, ma odhan kartid. Waa inaad ugu muujisaa inuu xal waara uu u yahay waddanka, madaqadda, nabadda, guusha xisbiyadiina, wixii o dhan waa inaad ka muujisaa wax macquula oo soconaya oo solution ah waa inaad ka muujisaa. Lakiin isaga wuxuu leeyahay waxaan ku heshiinay aniga Xi Jinping intaan madaxweynahay yaan la weerari. Dee marka waxa weeye problemkii ninka kaaga dambeeya aad oga tagtay, ninka kaaga dambeeya baad uga tagtay. Maalinta markaa electionka ugu dambeeya aad gasho hadday weerartana ka war, maalmaha xil wareejinta Maraykanku ay socoto haddii la galana ka war, weerar lagu qaado, adaa fasaxay soo maha? This is waa absolutely waa yani waa sida ku muujinayso dukaan in la iibiyey say u kala duwan tahay iyo siyaasaddu in la iibiyo qofka ganacsiga iyo siyaasaddu intay isku jiraan inay aad u kala fogyihin baad garanaysaa moogta, because wixii haddaad ka dhigto dukaan la iibinayo wax la yaab leh. Wuxuuna sheegay arrintaas inay dhacday. Laakiin dhinaca kale wasiirka gaashaandhigga, xogayaha gaashaandhigga, xogayaha dagaalka la yidhahda dalka Maraykanka, hadda magacii Trump baa ka bedelay, xogayaha dagaalka dalka Maraykanka Pete Hegseth ayaa isaguna sheegay in dhigiisa waddanka Shiinaha oo heshii wadahadal la galay Don John, kadibna ay ka wada hadleen sidii ayuu yidhi labada dal ay u furo lahaayeen janalo ama meelo ay ka wada hadlaan, wadiiqooyin baan dhihi karnaa isgaarsiineed oo military, the military to military channels baa la yidhahdaa, oo macnaheedu ay tahay si Maraykanku maadaama maraakiibtiisu ay maalin walba soo gobyaasho badda South China Sea, dhowaana waa tii halistu ka dhacday ayaantii dhaweytay aan ka warramayn, in ay markaasi wada hadlaan goor sii horreysay si looga fogaado khaladaad iyo miscalculation, military miscalculation ama incidents inay meesha incident in meesha ka incidentku waxa weeye waa inay ka dhacdo shil meesha inuu ka dhaco isku bedela markaasi escalation, big escalation noqdo, faraha laga qaada. Markaas ayuu yidhi inay ka wada hadleen shirka labada nin ayayna ku tilmaamay G2 meeting ayaana loo yaqaanaa, waa group two, waa labadan dal baa loo yaqaana markay kulmayaan labada group, laba kooxood oo mid qolo walba waxay soo kaxaysataa high level ay keensataa oo military khubra ah oo qoloba qolod kale u jawaabto, uu ka soo laba awoodood oo tartamaya. Waxaana lagu tilmaamay in ay isla meel dhigeen taasi. Xogayaha gaashaandhigga dalka Mareykanka Pete Hegseth ayaa sheegay in ay ku heshiiyeen ugu dambeyntii arrintaasi warqaraabeyn, warqaboojin iyo sidoo kale kor u qaadis arrimaha noocan oo kale ah. Haddaba dhinaca kalena aan fiiriyo kooxdii sida jinka u dagaalami jirtay Rapid Support Forces ayaa la aaminsan yahay in ay 300 oo naagood ee dumar ah ay meel ku xaraysteen. Wararka ayaa sheegaya in dumarkan 300 ah gebi ahaanba la sheegay in meel lagu xaraystay, kadibna la aaminsan yahay in labadii maalmood ugu horreeyey waxna la kufsaday, kadibna la dilay. 300 oo haween ayaa la aaminsan yahay dhigta dhiigga loo daray ama qaarkood aysan noolayn, halka kuwo kalena rajo yar laga qabo inay nool yihiin. RSF waxay dishay 300 oo dumara labadii maalmood ugu horreeyey magaalada Alfashir, ayay ku sheegtay wasiirka wasaaradda adeega dadweynaha iyo sidoo kale arrimaha qoyska ee waddankaasi xukuumadda dhinaca garabka iyagoo aan kheyrqabaha ahayn ee Sudan, Salma Cishaaq. Haddaba warbaahinta Warfadhi Media Group ayaa waxay la xidhiidhay weriye ku sugan deegaanada dagaaladu ay ka dhacayaan, gaar ahaan gobollada Kordofaan. Wariyahaas oo ilaa hadeerta aynan rabin inaynu magaciisa sheegno maadaama la sheegay inay jiraan dad Soomaaliya oo u shaqeeya RSF oo laga baqayo inay markaasi warka gudbiyaan, maadaama anigaa taa og isagu, laakiinse waxyaalaha aan weydiiyey waa weriye ka mid ah wakaaladaha caalamiga buu shaqeeyaa ee waddamada caalamka islaamka mid ka mid a. Wariyahaas wuxuu ii sheegay, aan khadka telefoonka kula xidhiidhay iyo text message aan isdhaafsanay, wuxuu ii sheegay in dagaaladu ay ka dhacayaan gobolka markaasi Kordofaan ama gobollada Kordofaan ay aad uga soconaya. Waxaan weydiiyey xaaladda military iyo tan dagaaleed sida ay tahay, wuxuuna ii xaqiijiyey in laga baqayo in dad badan ay weli ay ku godoonsan yihiin magaalada Alfashir, communicationka isgaarsiintii oo dhanna laga jaray. Weli wuxuu ii xaqiijiyey sidoo kale intii aan wadahadalka ku jirnay in ay jirto cabsi aad u xoogan oo dad badan in la dilay, laakiin waxa uu qiray in dad badani ay manage gareeyeen ama maamuleen ama ay ku guuleysteen inay ka soo cararaan markaasi Alfashir, isla markaana ay soo gaaraan goobo amniya, ayagoo laakiin dhibaato aad u xoogan ka soo mutay kana soo maray. Mar aan haddaba aan weydiiyey sida ay xaaladda ay ku tahay dowladda lafteeda, ayuu sheegay in diyaaradaha dagaalka ee waddanka ay qaada dhigayaan markaasi weeraro aad u xoogan, isagoo maqli kara sawaxanka qaarkood iyo meelaha ay dagaaladu sida aadka u ba'an ay uga dhacayaan. Dhinaca kale markaa ra'iisul wasaaraha waddankaasi ee nidaamka Sudan oo loo yaqaano markaasi ninka la yidhaahdo Kamil Idris ayaa waxa uu siiyey waraysi wargeyska loo yaqaano Blick ee ka soo baxa dalka Switzerland, wuxuuna ugu yeedhay bulshada caalamka inay u diyaar garowdo in la soo qabto hogaamiyaasha kooxda, ayuu yihi, Rapid Support Force, oo ugu horeeyo ninka loo yaqaano Xamdaan Daqlo, oo uu sheegay in maxkamadda dambiyada dagaalka ICC ay ka dalbanayso dowladda Sudan soo saarista ninkaasi soo taagistaasi. Wuxuuna sheegay in 18-ka bilood magaalooyin qaarkood lagu hareereysan yahay, qaarkoodna ay ka jiraan duruufo gaajaysiin iyo sidoo kale dhibaatooyin aad u xoogan.
Dad kasoo badbaaday goobta dagaalka ayaa dhinaca kale sheegay inay in badan soo lugeynayeen. Qof ka mid a dadka ayaa yidhi: "Magaalada Alqarni ayaan waxaan kasoo lugaynay 25 kilomitir." Islamarkaana waxa uu sheegay in ilaa iyo 200 oo dhalinyaro raga ay halkaasi ku arkeen meydadkooda waran. Si kastaba ha noqotee, qof magaciisa ku gaabsaday Xuseen ayaa ku tilmaamay in arrimaha qaarkood ay yihiin wuxuu ugu yeedhay kuwo ku cabsi gelinaya, kadib markii la arkay dadka rasaasta ku taalla iyo sidan loogu aabadey la aaba yeelaynin ee dhegta dhiigga loogu darayo. Dowladda Suudaan ayaa dhinaca kale waxay dalbanaysaa in dunidu ay si dhaba ay uga keento ujeedooyinka ay damacsan tahay kooxdan, islamarkaana ay ogaato, ayay yidhahdeen. Waxay ugu yeedheen maxaa laga damacsan yahay caalamkan na lagu halaagayo, ayay yidhahdeen dadka dowladda Suudaan. Dowladda Suudaan si kastaba ha noqotee, garabkan khaladaadka waaweyn ee dhacay waxaa ka mid a ninkan inay ogolaadeen inay horta runtii arrintan aad baan uga warramanay ayadoo aan dagaalku dhicin. Maandhowta qof baa ii soo xasuusiyey warar aanu sheegnay 2022-kii, 2020-kii, aan sheegay Suudaan inay ka dhici karto dagaal noocaas oo kale. 2023 bayna dagaal ku dhacay, waad ogtiin, bilowda 2022-dii buu nin ii soo diray barnaamij aan sameeyey oo aan leeyahay Suudaan Imaaraadka la wareegay, Cabdalla Xamduuk xilkii baa laga qaaday, sidaa daraaddeed Imaaraadku waxaa dhici karta in labada ciidan ay iska hor keento. Waana sidaa haddana Soomaaliya uga digan. Sidii baa dhacday buu yidhi. Anu maba xasuusanba maalintaas barnaamijkaas, laakiin dadka Soomaalida qaar baa barnaamijyada noocan oo kalea kaydiya. Haddeertana waxaa weeye 4-tii sane ee ugu dambeysayna waxaan ka qayliyanay, waad ogtiin, Imaaraadka waan lahayn wariyaan la soo celin ilaa iyo maalintii lalaa ciidamaha loo qoraya. Dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin in ciidamo aysan Xamar u joogin, laakiin waa Xamar ciidamo kumanaana u jooga Imaaraadka oo Imaaraadku mushaharka siiyo, qaarkoodna ujeedaha dagaalka kala soo baxay oo Xamar agagaarkeeda dhinacan galbeed ee magaalooyinka Garsbaale iyo meelahaasi jooga oo sheega inay Shabaab ilaaliyaan oo magaalada Shabaab ka ilaaliyaan iyo qaraxyada. Wadankii Soomaaliyeed waxaad ogtihiin inay saldhigyo ka furteen meelo badan oo kamid a gobolkii Bari ka mid yahay. Marka waxay u egtahay Soomaalida xaaladeedu allow sahal amaanaal.